Waan u taagay gacanta, laakiin fursad uma helin inaan ka jawaabo. Muhiim ina ma aha ama qasab ma hadda inaan anu ka jawaabay, qof kasta uu ka jawaabi karaa. Marka haddii aan anu fursad u waayo, ka fursad haysta inuu ka jawaabaa muhiima. Laakiin haddaad wixii ood garanaysa garab martid ama aad ka wacwacatid, markaas waxaad leedahay fursaddaas aday kuu taalle, waad u weyday fursad aad kaga jawaabtaad u weydaad soconaysa. Fursaddaas waxay ahayd, waxaa laga hadlayay gobolka City iyo dhibaatooyinkii ku habsaday ayaa laga hadlayey iyo wixii ka dhacay dhulkaas. Waxa ayna weydiiyeen doorka siyaasiyiinta Jabuuti ama siyaasiyiinta Ciisaha ama Etoobiya ha ahaadaan ama Jabuuti ha ahaadaan ama oday dhaqan ha ahaata, siyaasiyiinta Ciisaha doorkii ay ku lahayd, maxaanku idhaayay, inay gurmad iyo garab istaag iyo iidha iyo iga dhow iyo iidhiib intaba ay dadkooga la garab joogsadaan. Alla ilahi, waa su-aal aan lifekan lifekii ka horreeyey ninkii dhegeystay baa dhegeystay aan ka hadlay, oo adna aadanoo soo gashay oo markii Laascaanood la burburinayna lahayd, Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland waa in la burburiyo oon dib u dhisano. Markii Dawacaley la weerarayna human rightka maaragtay la hadlaysay oo lahayd ayaa "My name is Adme Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa" baa ku haysay Dawacaley wixii ka dhacay. Waa Dawacaleyna waa meesha maxaa la dhahaa Etoobiya weeyaan. Markaas waxaan isbarbardhig ku sameeyey Dawacaley wixii ka dhacay, siday ugu gurmatay beesha Isaaq, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday hay'ada tahayba, ay uga gilgisheen ee ilaa wafdi heer sare ah oo wasiiro iyo jaranaallo loo diray Etoobiya ay kula kulmeen halkaas, ay maarata kala sheekaysteen. Marka dadka beesha Ciisena waxaan idhi, iska daa gurmad iyo gargaar, waxa laga waayey waan ka xunnaa, ilaa ka u sarreeyo ilaa ka u hooseeyo, meeshay doonaanba ha joogaan. Marka arrintaasi Alla ilahay, oday Soomaaliyeed oo de ragga waxaa la yidhi waxa adiga kugu jira walaalkan uu ku jiraa ayaa xalayna yidhi, kolkii uu Aadan Allale yidhi Soomaaliya waxaan naga rabnaa gurmad, Soomaaliya waxaan naga rabnaa gargaar, Soomaaliya waxaan naga rabnaa taageero, kolkuu yidhi ayuu oday Soomaaliyeed oo Allah iska daayay, Allah xafiday, nin caqli leh, intuu sare kacay buu yidhi, Soomaaliya bal haddii waxay ku hayso haba joogtay buu yidhi, haddayba jirtaba laakiin beesha Ciise buu yidhi maanta calan iyo wadan iyo dal caalamka oo dhan uu hoos joogo oo jilbaha Jabuuti la haysto, oo anigu waxaan kala soo dego, anu xerahan ka furto, anu baas military aan ka samaysto, anu dana siyaasadda aan ka fushado, dee lagu hardamaya maaragtay quwadihii adduunka maanta ay wada joogaan, oo Itoobiyana lala maaragtay xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh soo jireena oo isdhexgal, in ay kala hadasho, ay si uun ugu cadaadiso, amba ha u marta xagga ay Adna Aadan martay oo human rightka iyo beesha caalamka ha la hadasho, amba ha la hadasho dowladda Etoobiya ay danaha waaweyn ee dhaqaale iyo maaragtay ay ku leedahay ba ha kala hadasho. Markay de boorka isku diidaan, canshuurta ay bixin weyda Itoobiyaba, ay dikad kale u wareegtaba, waa kuwan dee qayliye eed aragteen afka furto. Laakiin markii dadka la leynayay, xaqiiqatan waa arrin aan anagu noo qoran oon aan kana aamusayn inay dowladda Jabuuti hagardaamo xitaa dadkii u hadlayay ama qofkii ka hadlay arrimahaas la hagardaameeyey, dhalinyaro inay wax ururiyaan rabay la arbushay, nimanka walaalaheena Canfarta ee aan is haysanana qofka isku soo sawiray jiidda hore ee dagaalka ee qoriga sniperka isku soo sawiray ee maaragtay dagaalka kasoo qayb galo lagu soo dhaweeyo guriga ra-iisul wasaaraha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta oo ay ka kooban tahay xafiis ah ay lasku iyo madaxda u sarreysay dadka Canfareed masabkooga u haya isla soo sawiraan, hadday baarlamaan tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday cid kasta tahay, wasiir tahayba. Annagana dadka galbeed aynan haba yaraatee meel ay siyaasadda Jabuuti lagaga hadlo iyo lagu difaaco iyo lagu gargaari iyo xagga human rightkaba waa loo maraayo, biniaadantinimada iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowga Afrika iyo waxbaa lagala hadlaa, taana aan weynay. Marka arrintaasi waa nabar meesha yaallo. Habase ahaato, jawaabteedu waxa ay ahayd een rabay inaan uga jawaabo odayga waxa ay ahayd in aan u sheego in dadka na xakumo ee Ciisaha xakumo, ama Jabuuti ha joogaan ama meel kale ha joogaanba, ay yihiin dad la haystayaala oo ay ahayn dad u leh awood iyo karti ay wax ku maaragtay iyo ku maareeyaan, oo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ku hadlayaan, ama Faransiis ha haysto kuwa Jabuuti jooga haddaan ka hadlo, ama Faransiis ha haysto, ama ha haysato Canfari, ama Cote d'Ivoire ha laga xakumo, waxa weeyaan waxa ay ku hadlayaan waa wax dad kale uu ka jagareeyo.
Oo cid kale ay iska dhex aragto, maaragtay, ummadda reer Jabuuti ama ummadda Ciise ay iyadu maaragtay ay ku matalaan maaha. Marka dee waxaan odhati yidhi, markaan u jawaabta yidhi odayga microfoonka qaatay, ra'yiga fikirkaan la kacay ama aan jawaabta aan odayga hesiisila waxay ahayd: war idiga oo nini haysto oo dhexdiinana is haysto, haddaad Soomaali tihiin oo sidaa isku wada haysto oo inigiina sidaan idin wada haysto, in Kenya, in Etoobiya, in sidaa loo kala filqanay Soomaali, dee waad ogtihiin maanta dhibaatada haysato, ayaan iniga baahannahay tabar oon tabar iniga raadinaynaa. Iyaan inaan idhaha rabay, annagu kuwa yagu waa kuwa lasii xakumo, sidaan inii xakumo unbaa iyagana loo xakuma. Marka tabarinu kuma jirta nin Soomaali u taliyo oo Geeska Afrika jooga maanta waa la hayste. Nin walba nin buu u shaqeeyaa, hadduu Kenya kasoo jeedo, hadduu Dubay tahay, hadday maaragtay Midowga Yurub, maxay waxay doontaa hata, hadday Faransiis tahay, hadday qowmiyadaha kale ee maaragtay jaarka nalala tahay, nin walba nin baa xakumo. Lanno qofka bini aadankii waxaa jirta qof Ilaahay uu kartida iyo aqoonta u dhaliyayoo waxaa ka mid ahaa, Allah iska xafidee, ninkii Farmaajo oo ahaa dee qof Soomaali oo Soomaali ka weyneyn, oo kolkuu meesha yimiday dee qabkii Soomaaliyeed wax ku maamulay, oo cid kasta iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday caalamka dowladaha ugu quwa weyn tahayba, waxay yidhi maaragtay wixii qabka Soomaaliyeed dani ugu jirto ama maslaxada ugu jirto ula tegey. Marka dadka Soomaalidu way ku yar yihiin inuu qofku sidaas u dhaqmo oo uu qabkiisa soo bandhigo oo uu dadkiisa u adeego. Aad iyo aad bay ugu yartahay, lanna waxa weeyaan wixii uu u qaban lahaabuu hagardaamo iyo dhibaato, lanna ma haysta xukun, male, male tala, male, male go'aan, male. Waxa weeyaan waa la hayste. Qof la hayste muxuu kuu qaban? Nin la haysta haddaa tidhi wada rid, isagii baaba la haystaaba, anaa la haysta buu kugu jawaabay. Marka odayda Soomaaliyeed ee meesha ka hadlay yidhi ummadda Ciise maamulka dadka u hayo ku tuumaya inay dad ummadda Ciise u shaqeeya yihiin, waxaanu sheegay sidana nii haysto unbaana noo haystaa. Intaas waxaad nagu dheertiin inaad iniga dhexdiin unaysa sii wada haysatiin. Annagaba laftigaygu dee haysiguu jiraa meel walba, cuntada waa la isku haystaayo, waad iga bursatay, adaa iga jiitay, adaa iga badsaday, adaa iga coboobay, waxaas waa la isku haystaa. Laakiin de annagu xabado badan iyo dagaal dhexdayada intaasaan annaguna inagu dhaanaa. Marka intaa inaan idhaahaan rabay, laakiin nasiib darro waxaan waayey fursad sababo jira awgeedoo waxa weeyaan dee ka mikrofoonka hay iyo ka meesha soo qabanqaabiyey iyo ka maxaan ku dhahayay wuxuba waxay ka baqayaan waxbaana naga yidhi iyo meel baana naga waraystay iyo maxaad ugu dhiibtay mikrofoonka iyo waxaabay ka baqayan. Lamana yaabayo, waa duruufo jira awgeed. Marka isku wadagee, xafladdaasi si fiican bay u dhacday. Xeerka Ciise haddaan usoo laamana, xeerka Ciise waxa weeyaan waxaan uga baahannahay nuxurkiisa. Anuu kama sheekaynayo halkan wixii uu soo maray taariikh iyo kama hadlayo. Waxaan u hambalyaynayaa ninkii fikirkaa la yimid ee bilaabay oo ahaa Doctor Cali Muuse Ciye. Maalintii hore magaca waan qalda, Maxamed Muuse aan idhi, Maxamed waa walaalkii, laakiin Cali Muuse Ciye ahaa. Marka waxaan u hambalyaynayaa Cali Muuse Ciye, Doctor Cali Muuse Ciye, oo ah qof khibrad leh oo dadka waayey confiance-ka aan sheegayay oo compétence-kiina leh. Waxa weeyaan waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Haritani la dhaho, ugu sarreeyo kolka la eego hay-adda, maxaa la dhahaa, institute-ka la dhaho cilmi baarista daraasaadka ku jira dadka dibloomyada khatarka haysta amba fiican ee aqoonta kartida leh ee Afrika ku nool, oo marka la doono in mashruuc Afrika laga sameeyo, isagiioo joogo wadanka laga soo kiraysanaya mashruuc dad malaayiin ah lagaga soo kiraysanaya dibadda. Maxamed Yuusuf Areyta baa la dhaha, waa nin reer Jabuuti ah, Jabuuti ku nool. Waxa weeyaan Afrika oo dhan uu ku filan yahay aqoontiisu inuu maaragta u sameeyo waxa statistique la dhaho. Statistique waxa weeyaan waa daraasaadka inta qof dhalan karto, intay guryo u baahan yihiin, inta wado loo baahan yahay, inta iskuula loo baahan yahay, inta koronto loo baahan yahay, tirakoobka siduu dadku u kobcayo, siduu dhulku loo dhisayo, waxa loo baahan yahay waa statistique baa la dhahaa. Marka iyadoo ninkaasi jooga baa laga soo kiraystaayoo lacag malaayiina lagu bixiyaa dad cadaana in lasoo kiraysto, dibadaha laga soo kiraysto. Waa nasiib darrada iyo maaragtay xaqiraada iyo istixgelinta iyo maaragtay aanan ka jirin dhulka in lagu arki waayo adigiyo makaaniiga oo makaaniiga laga soo kaxaysta Maraykanka, waa adigio makaaniiga oo baanadii haysto, baanada saliidda sida baabuurka looga bedelo garanayo ama taayirka loo banjariyo oo banjarro loo doontay Maraykanka ay ka dhigan tahay. Waxaase waxa weeyaan wuu naga soo horjeedaa, nama taabacsano, uu naga hadlaa, uu na soo eegaa, nama jeclo. Waxaasna wax Afrika halkaa dhigay weeyaan, siba dadka Soomaaliyeed ay isku aamini la-yihiin. Marka Haddii nin walba markuu meesha qabsado uu dee mechanic u doonanayo Maraykanka amba maaragtay miyigii iyo meelihii uu ka yimiday, uu walaalkii oo ariga la joogay uu mechanic ka dhiganayo, uu maaragtay u dhiibanayo baabuurta, uu shaqooyinkii ciidamada, jaranaalada, dowladaha hoose, cilmi baadhista, waa nin miyiga joogan waxbaba baranba ya ayuu u dhiibanaya. Marka waa nasiib daradana haysato oo aaminaad wax la dhaho, Faransiiskana la dhaho confiance, ayay ku dhisan tahay. Kuma dhisno wax la dhaho aqoon amba loo yaqaano competence marka afka Faransiiska. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysata. Soomaali bay wada haysataa, meel walbay jirtaa, Jabuuti bay ka jirtaa. 40 sano oon calanka Faransiiska inaan ka qaadanay aan moodaynay, wax la qaatay ma jire. Wadanka waxa iska xukuma dad kala, cidda tahay ma aqaano. Ma Jajacawar baa xakumo, ma Cote d'Ivoire baana naga xakumaa, ma naqaano. Waxaad arkaysaa wadanka institutionskii maaragta amba haydihiisii dawliga ahaa ee wadaniga ahaa ee dadka wadaniyiinta ah ama dadka soo korinaya wadaniyadda ee dadka damqashada leh ee wadanka u damqanaya loo dhiibi lahaa ayaad arkaysaa iyadoo caroos looga dhigayo oo loo wado dad usoo shaqo tegay ama usoo xamaal tegay oo Cote d'Ivoire ka yimiday, wadamada jaarka ka yimiday, meelo kale ka yimiday, calamo kala huwan ayaa laga dhigay. Haddaan tusaale soo qaato, waxaa laga dhigay safiirka Addis Ababa u jooga Jabuuti nin ka soo jeedo Somaliland asalkiisu ama dee calankiisa gacanta ku sito oo dee qadiyad Somaliland iyo sidii loo kobcin lahaa Somaliland amba aqoonsi loogu raadinayo ayaa la dhex mariyey Jabuuti oo Addis Ababa la fadhiisiyo, safaaraddii laga dhigay. Waa qof reer Jabuuti oo dhalashada hadduu haysto, qofku reer Jabuuti, anuma cunsuradaynay, laakiin qadiyadan anu ka hadlaya oo qofku aaminsan yahay ee uu ku shaqaynay. Marka waxaa dhacday inaa kii halkaa joogana intoo been loo sheego lay wasiir baan kaa dhigaynaa, suud soo talo oo liis loo soo saaray ayaa maarata kolkii dambena gidaarka loo dhiibay. Waxaan halkaa la soo fadhiistay isla maalintiiba oon idhi khiyaanada iyo dibindaabyada loogu raadinaya aqoonsiga Soomaaliya.